Xildhibaanada golaha shacabka ayaa isugu yimid xaruntan tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiya oo uu ka furmay kalfadhigii shanaad ee golaha shacabka, kaasoo sida dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah u furo madaxweynaha dalka oo qayb ka ah. Madaxweynaha oo la hadlay mudanayaasha baarlamanka ayaa kala hadlay arrimo dhowra oo ay ku jirto arrinta ammaanka oo uu sheegay in dowladdu ay siisay ahmiyad gaar ah iyo baahida loo qabo meelmarinta shuruuc uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada iyo kan xaqsiinta ciidanka dowladda.
Waxaan sidaan horay idinkugu ballan qaaday oo naga go'an inaan siinno amniga ahmiyadda ugu weyn. Amnigu siyaasad ma galo, waana mas'uuliyad wadareed. Qof walba oo muwaadin ahna door ayuu ka leeyahay, intay rabtaba hala ekaato. Dhinaca hirgelinta sharciyadda, labadii sano ee maamulkaygu jiray waxaan saxiixay laba sharci, halka 29 hindisa sharciyeed oo kale ay hor yaallaan labada gole ee baarlamaanka. In ka badan oo ka mid ah shuruucdaasi waxay muhiim u yihiin hirgelinta howlaha dowladda, siduu guddoomiyaha u sheegay, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga maamulka maaliyadda iyo xaqsiinta ciidamada oo aad iyo aad muhiim noogu ah. Sidaas awgeed waxaan si xushmad leh labada gole uga codsanaynaa inay dedejiyaan hirgelinta iyo ansixinta sharciyadaas.
Madaxweynaha ayaa ka hadlay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso, waxaana uu soo hadal qaaday wada hadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo uu sheegay inay ka go'an tahay in laga midho dhaliyo.
Waxaan naga go'an inaan ka midho dhalinno wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheenno aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garaawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland.
Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu maruu ka hadlayay madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dalalka caalamka iyo kuwa deriska ee Soomaaliya ay la wadaagto xiriirka uu yahay mid ku qotamo xiriirkoodu iskaashi iyo danwadaag, balse waxa uu sheegay in marka laga hadlayo qadiyadaha badaha iyo dhulaha Soomaaliya ay tahay mid aan gorgortan laga geli karin.
Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa saldhig u ah in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada caalamka, iyadoo iskaashigeedu ku qotomo ilaalinta waxa ugu horreeya iyo waxa ku xiga iyo waxa saddexaad ay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed, aysan waxna ka hooseyn waxna ka dambaynin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijinayaa inaan had iyo jeer u taagannahay ilaalinta midnimada, madax bannaanideenna iyo ilaalinteenna xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirka.
Dib u heshiisiinta iyo arrimaha doorashooyinka ayaa ka mid ahayd waxyaabihii uu ka hadlay madaxweynuhu. Khudbadda madaxweyne Farmaajo ayaa si aadan looga dhadhasan karay ahmiyadda ay u leedahay dowladda amniga, waxaana ay ahayd maalmo ka hor markii wasaaradda gaashaandhigga uu kula kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo uu kala hadlay arrimo quseeya amniga iyo dib u xoraynta dalka. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, xarunta tababarka booliiska ee Kaahiye.